Sax.
Sidaaba u dhacdaa oo annaguna waa isla daalay, laakiin Soomaalidu meeshay doontaba ha noqoto, walaa Somaliland walaa Puntland, war dadka ciidankan meesha joogee Soomaalidu laysku samaystay, ciidanka Soomaalidu iyaga isku samaysteen baad moodaysaa. Ciidanka Somaliland waxa loo sameeyo Soomaali eeg.
Sax.
Ciidanka Puntland waxa loo sameeyo Soomaali.
Nacam.
Ciidamada Soomaalidu wada samaysteen Soomaali unbaa, reer hebel unbaa loo samaystee, ciidan shisheeye iyo cadow shisheeye kaa ridaya looma samaysan.
Ma Jirte, ma jirte, nin walba deriskiisa loo samaysta.
Nin kastaba Soomaaliga walaalkiiyo dariskiisa unbaa loo samaystay ciidanka. Ee ciidan cadow shisheeyaa loo sameeyey haba yaraatee ma jirto. Hadday jiri lahayd waxaa la arki lahaa ciidamadaa oo dadka guraya Etoobiya waaba raggan meesha madaxda isku sheegay way ka wada cabsoodaan, iyada u wada likeemo oo Etoobiya soo wada biyogelisa waa xaggaagii.
Waa la soo wada biyogeliyey, ha.
Waa la soo wada biyogeliyey.
Ma noola.
Dee marka Imaaraad iyo Etoobiya sidaa noo haysta. Soomaalidu waa inay ogaato ciidamada inay samaysteen ciidamo cadow ka celinaya inayna jirin, ciidamo walaalahood ay ku laynayaan ay u samaysteen. Waa inay sidaa u ogaadaan inay ciidamada ay sidaa yihiin, ciidan cadow shisheeye kaa riday inaanan loo samaysan oo ciidan qabiil Soomaali loo samaystay un waa inaan la ogaado.
Sax.
Waka haddii cadow shisheeye loo samaysta, Itoobiyaankan meel kastaba kasoo galayay balaayadan isdaba yaacaysaa la iskaga qaban lahaa oo maalin uun lagu raafi lahaa dadkaas. Dadka Soomaaliduna waa inay niyadooda meel wada geliyaan, waxaan iskaga haraan, haddii kale dhulkoogu uu baabao, waa la iibsaday. Waa kaa dee annagu magac kee maaco maanta taada iga qabo, iga qor Doctor Dubbado, magac kee maaco iga qor.
Waaye, waaye.
Magac kee maaco, nin Cafariyo halka haddaad hesho magac kee maaco aad tirahdo uu yaabiba.
Waa garta.
Waa laxankii Soomaalida ugu khatarsanaa, soo ma garan? Habarta waa kaas, maalin baxdad yar baa kugu tuuri. Dee waan salaamay asxaabta, waan salaamay Karkariye, waan salaamay raggii mujaahidiinta maaragtay noo fadhiyay Laascaanood iyo raggaa oo dhan waan salaamay. Puntlandna waxaan leeyahay iska daaya wareerka oo walaalihii wax la qabsada, wax la qabta ayaan leeyahay. Puntlandna walaalihii cidna niigama dhawee, wax la qabta. Hargeysa waxba niima yaaliin, isku boodadan iska daaya, filinkan beenta iska daaya. Halkaa waqooyi barina waa taa dhaqaaqday Soomaalinimo, halkaabaa loogu tegayaabay ila tahay. Halkaa taageeraan leeyahay Soomaalida, waan uga baxay, waana ku salaamay Doctor Dubad.
Sax.
Haye, khayr baa kuu rajeynaya.
Aad baad u mahadsantahay aad. Bal Hargeysaynu khayradeeda dhegaysanaynaa, suga. Hargeysa oo cabaad ka toshay, cabaad baa ka yeedhay iyo waxaynaan ka sheekayn karin. Bal cabaadkeedaynu yala dhegaysanaynaa. Iyaduna maxay tidhi? Bal xildhibaankanaan wareysanayaa isu.
Marka dhammaan ehelkii gobolka Sanaag iyo dadkiisa waxaa loogu tegay hotel hurday, xabad baana madaxa kaga dhacday sida laga xaqiijiyey. Marka dhammaan ehelkii gobolka Sanaag iyo dadkii uu kasoo jeeday waa u tacsiinaya dhammaan xubnaha ka badan Somaliland, sarkaalka ciidanka ka baxay iyo reerkiisii. Ninkaas waxaa nin mujaahid oo aan anugu aan garanayo, Axmed Cadib. Lama garan maayo ilaa hadda cidda dishay, baaristeedana ka hor dhici maayo. Oo meydkiisa waxaa loogu tegay hotel hurday, xabad baana madaxa kaga dhacday sida
Aniga idin sheegaya, ninkaasi haddaan fahmay, Axmed Cadib waa nin Muuse Ismaaciilah, waa nin Galweyne. Ninkan waxaa dilay, wallaahi been idiin sheegi maaya, Hargeysaa dishay. Dowladdii Silaanyo way xidha, ta koran dhaqle way xidha, waa ogeydeen, waynu isla ognahay. Ninkaa waxaa dilay Isaaq baa dilay. Aan caddeeyo, Axmed Caddi baan caddeeyo, Axmed Caddi baan caddeeyo. Ninkaasi waa ninkii doonyihiisana uu ku qabsan jiray ninkan ciidamada badda haysta. Yaa soo qabsada Muse, yaa Muse Ismaaciilow Garweyney, bal soo qabso, isognahay yaa dilay Axmed Cadib. Ayayayayaya, wado.
Sultaan Dibilow, laba kelmadood kale, war badan ay kuma jiraan oo wasiirka xeebaha ka tegay keliya inaan ku kordhiyo.
Waay.
Ciidamada mar walba la sameynayo, hadda ninka masaajidku xaare ciidan buu uu sameeyey oo daraad uu ku qabsaday Hirshabeelle, magaalada Jowhar. Inaad maqashay nin kale warka maayo.
Waana ciidankii loogu talagalay argagixisada in uu kula dagaalamo uu dhihi jiray.
Sax.
Ninkii maamulkaas haystay ma soo geli kartaa lagu yiri.
Waay.
Airportkii baa laga qabsaday. Awalba Jaari Muqdishona waxay isku jireen waa 90 kilomitr.
Waay.
90 kilomitr diyaarad baa lagu tegi jiray. Diyaarad hadda ma jirtaba. Marka ciidamada la samaysanayo Soomaalida iyaga la isku samaystay in Soomaali Soomaali lagu baabi'iyo. Marka taasi midda kalena dadkaana la laynayo oo la dilaya magaalada horta nafsigaa ka soo baxay la laynayana intuu Muuse Biixi uu magaalada Hargeysa uu fadhiyo nabad yaana sugin, nabadna yaana lagu tashan, yaana lagu seexan. Kii kasta oo waxgarad ah ama aqoon leh in la layna taa xisaabta geliya. Marka arrintaasaan ugu baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allah khayr adeer, aad baad umahadsantay. Waaye, sug ya karkariye. Ya Maxamed.
Walow aad iyo aad baan kuu salaamaya, in badan baad ku jirtee.
May waa caadi adeerow. Axmed Cadib ma garan?
Axmed Cadiid.
Axmed Cadib.
Haye.
Waa nin Muuse Ismaaciil oo gari weyne.
Haye.
Al-Snamiya waa ninkii doonyihiisana uu ku qabsan jiray, ninkii la odhan jiray ciidamada badda haystay ee Booranta ahaa ee aan eryanayay.
Haye.
Waa nin iska ganacsada.
Haye.
Dee waa tan lagu dilay Alhargeysa isagoo hodheelkiisa hurda Alhargeysa.
Ninka Hargeysa lagu
Dee waa iyo ninka waa Habar Yoonis, Habar Yoonis baa dishay.
Waa Habar Yoonis kule meel Habar meel hodheel Habar Yoonis hurdo Muuse Carraa. Markaa ninkaas waa nin Habar Yoonis cidduu yahay wallaahi inaanan qaranayn.
Anigu magacii eeg, inankeenii yaraaye, inankii yaraaye Sacad Yoonis ee xildhibaanka ahaa. Wixii kale ma fahmin ayaa saara.
Haye.
Axmed Cadib markuu yidhi yaa meelii go'da animaan garanaya de.
Inaadan anigu horta runtii waa waxaadan aqoon anigu wallaahi qofka inaan si kale u garto mooyaane markiiba qabiilkiisana ma
Axmed Cadib adeer waa ninkii dowladdii Siilaanyo xidhay.
Eeg dee haye, waan oga, eeg taariikhdiisa waan ogay Siilaanyo isqabsadeen, waan ogahay inay Muuse Waan ogay Koron Dhaqle isqabsadeen, laakiin cidda uu yahay ma Habareys ba ama shaydaan ba ama habar jecla ama cirku ka yimid in karasba uma qabtaba anu, laakiin inuu ninkan sidaa yahay oo marxuumkaas
Koran Dhaqle, Koran Dhaqle. Nin cajaayib uu ahaa, cajaayib. 25 buu dhalaa, daawo adigu.
Marka anigu markaan dhacdada eegay, anigu aan qabiilkiisa iyo wixiisaba aanan interest badan aanu ahayn, laakiin dhacdada anigu interest u haya.
Sax.
So dhacdadan waxa weeyaan hotel buu joogay, waa la dilay, waa yahay. Hotelku waxay yidhaahdeen albaabkaanu ku qaraacnay. Okay, albaabka markaad ku qaraacdeen maxaad aragteen? Ninkan xabad buu meesha taalay, xabadna way ku dhacday. Hayo, booliisku buu yimid oo wixii dabe maaragtay dabe baarista oo aan faraha la taataabo mise faraha la gasheen oo dadkii evidencekii meesha yaalay ayaa idinkuna aad ku darsateen fara oo qabtaay celiya. Marka halkaa fara badan buu soo gelaya. Waa hadday taasi dhacday.
Waay.
Evidencekii waxa weeyaan waa baaba'aya, waayo anigu markaan wax dilo oo adiga oo adiguna soo geshid oo aad farahaygii masaxdid oo aadna farahaagii qabsatid oo cid kale qabsatid oo mid kale yimaada warqa. Soomaaliduna waa possibilityga 90% inta qofku markuu dhinto inaanay ka joogsan ee ay dambibaaris aan u samayn oo wixii meesha yaala aanay sawirin oo pictureka, laakiin waxaa madaxay ku dhegayaan halkii xabadda ku dhacday waa roga wacaanka waxaasoo dhanna dembi baariska dadka samaynaya uma suurto gelaysa inay gultooda ogaadaan. Waayahay, markii albaabka lagu jebiyey miftaax waxaa ku yaalay guduhuu yaalay.
Ma guduhu yaalay mise waa lagu soo xiray?
Oh, wait, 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 wait.
Tan labaadna waxay imanaysaa xabadda lagu dhuftay ee baaskooladu meeshay taalay silent miyay ku xidhnayd mise baaskoolada caadiga ahayd? Waayahay, waa iyaduna waa su'aal labaad oo la rabo in laga jawaabo. Ninku sidee uu jiifay markaa? Ma sidii suu saaroo kale xabadda isku dhigaybaa? Miyaanay xabadda baaskooladu markay dhacaysay oo aanay silent lahayn, codkeedu aanay laleeyahay cod baaskooladu cod miyay ku xidhnayd si codka gaabinaysa ama codka aan laga maqlayn? Maya hadday yidhaahdaan. Wax kale oo aalada ah oo ama barkimooyin ama buushash madaxa loo saaray oo lagu toogtay si aan codka loo maqlin ma jirtaa? Taana waa su-aalka meesha taalla. Waxaa kale ku imanaysa haddii uu ninkani xabad aan silentka lagu xidhin, imise qof baa hoteelka joogay hareerihiisa deganaa iyo fuul iyo hoteelka imise horta dad baa degan? Xabadda qolka ka dhacaysa sidee loo maqli waayo? Waa haddana waxa kutu halkaa waxa weeye waa calaamad su'aal. Xabad baa qayb dhacday, baw, hotel baad ku jirtaa, waad soo baxaysaa xabadeedii albaabka haddaad fulay tahay xataa markay dhacdo baad albaabka yar furaysaa, because naftaa ku faraysa.
Naftaa kuu sheegaysa.
Naftaa waxay ku faraysaa Way dhacdeen, bal albaabka u fiirso, arbaaba adigu negas tahay.
Halkii aad ka bixi lahayd. Exactly.
Adeeg.
Wallahi waa runta.
Waxa adiga ma aha ee naftaa go'aankan iyadu leh.
Ahay.
Marka sidee loo maqli waayo haddii la yidhi markaa ninkaasi xabaddu silent bay ahayd, lama maqlayn? Hotelku CCTV ma leeyahay, kamarad? Maya. Ee shaqaalaha inanka receptionka fadhiya
Cidima u timi?
Maxay?
Cidima ma u timi?
Goorta la helay adeeg, goorta ninkan la helay waa goorma? Ma habeenba, ma fiidba, ma subaxnima? Imise cishuu hudheelka joogay? Waxaasoo dhan baa u baahan. Waktigii baa la eegaya, maogtahay dadka sida u yimid waa mas waa in wax qofun au arkaa, maogtahay meesha waa in daduun la arkaa. Waa haddii xabadda codkeeda la maqlayna waxba yaan lala wareegin. Dadku dad badan way og yihiin raggii dilay siday u baxeen, siday u baxsadeen. Way baw baw baa meesha ka dhacday.
War.
Booliiskii haddaba ninkan maxaad ahayd baa layidhi. Ninkan muxuu yaa cadow ku ahaan kara? Ninkan wuxuu ahaa marxuumku, Allah u naxariiste, waa nin dhib badan buu ahaa, hawlo badan ku jiray buu ahaa. Wuxuu ahaa nin ay xukuumaddiisiina isqabsadeen, kii Muuse Biixi isqabsadeen. Waa nin marxuum loola jiray mar hubka ayaa Shabaab iyo Yaman iyo waxbuu ka keena.
Exactly. War garata ma kaado kuma kaa. Walla waa keen.
Waxbuu kala weydaarsadaa. Marka nin simple askari ahna wuu ahaa. Marka nin simple la odhan karo askari caadiya muu ahayn, si caadiya muu ahayn, si loo ogaado dee ciddii waxaan ku shuqul leh. Waayo ninkan waxaa lagu dilay wax uu gacanta kula jiray ama uu soo sameeyey oo laga aarsanayey, ama intuu wixii uu sameeyey ama layidhi samee uu diiday oo la sidii inta aanu fashilin bartiisa ku kharajiya. Waa adeeg kartaa, adeeg maaha. Waa laga aarsanayey arbuu ninkan operation loo diray oo wax loo diray oo dabadeedna tii uu sameyn waayey oo la arkay inuu Hargeysa markuu yimid fashion noqotay, halkaa lagu kharajiyey. Haddaba meesha waxay imanaysaa dowladdu waxay tiri 4 iyo 48 saacadood ma siiya, 48 saacadood iyo maxaa la yidhahdaa dhacdada ninka ku dhacday ee marxuumka ah iyo qaabkii loo dilay waa qaab qorshaysan, cilmiyeysan oo Waad aragtaaba inay qorsho tahay.
Anina weydiinaysaa.
Waxaad aragtaa dadku way baxsadeen. Marka qofka waa qofkan soo dilayo waa inaan eeg hadduu gurigiisa joogo, gurigiisa tegayo, waa inaan ogaadaa Xilliga guriga imanayo, Habeenkii soo xaroonayo, cidda la socota gaarigiisa, hadduu subaxdii goortu ka baxo, magaxyaha uu tago, cidda soo weheligaraysa.
Sax.
Waa inaan inta before inta aadan dilin bin meelaha waqti geliya, then aan eegtaa weatherka xilliga aan dilayo, ma qudcurbaa, ma caddaa, haddii markaan ku dhufto, haddii option kale yimaado xalkeen ka baxsan karaa? Ya ma keligii baa dilaya mise laba qof iyo saddex qof baanu shuraaka ku nahay oo baabuurtii eg qorshaa dilaysa. Marka ninka qorshaa lagu dilay, qorshihii ha laguma dilay ee qorshe 48 saacadood kusoo dhammaanaya ma yahay?
Maya.
Taas wey su-aal. May umalay mayno. Qorshayaal hore oo laba wiil lagu dilay miyaad haysaan ee warkiisa?
May.
Meeye?
Ma lama hayo.
Mee ninkii waa laisku turturay marxuumiintana waa la aasay, soo maaha?
Ahay. Sidaasay kugu days, sidaasay kugu days.
Waa kaysaskan kor u hay baa la yidhaahdaa.
Kor u hay.
Waana dhici kartaa inay qorshayaashani meel halisa gelayaan oo aan waxba laga qaban karin, oo markuu meel baabkaa uu soo galo aad dib uga noqonaysa. Waxaa jirta anigoo aniga yaryaryanaysa babababa ayaan xaafado iyo luuq iyo meel seefa lagu wato ayaan kaa galay. Ninkaagii dhammaay askariga ahay anigii yaryanaya markaad qunyartay jaama lahay meel balaayo kaa gala moogtahay oo seefaf lagula socdo, dee ma soo gelaysid, dib baad u noqonaysaa. Waa ninkii mee baa lagu leeyahay dib og waar meeshii xumeeda halkaasi qurunkee baksaarada ahayd buu ka
Maxamed, adaa ku haystee. Iyadoo Booranay raadinayso ayaana homelessaan hormaray. Dee way garan waayeen. Wali baan ku matelay, kabahan gacmaha ku sitay iyo maryo jeexjeex.
Ha, eeg inaad qaar ba waxay ku odhanayaan meeshan waxaasi Hargeysa ma yeelaan. War Hargeysa everything hilib qayrina waad keeni kartaa.
Nacam.
You don't know halkaad adigu Hargeysa ka joogtid ayuunbaad aragtay. Hargeyso waa 200 oo Hargeyso oo isku jirta. Marna hadday magaalo weynaato, intaasoo magaalo oo iska dhex hooseysa baa jirta. Adeeg intaas oo mashaariic oo iskala hooseeya, oo qaarkood tijaar ku jiraan, oo qaarkood ay siyaasiyiin ku jiraan, oo qaarkood tuug ku jirto, oo inta badanna had iyo jeer adduunka oo dhamiba tuugta iyo crimeka iyo xukuumaddu waa asxaab. Nin wasiira, nin madaxa ayaa marna dhinacan tuug ka noqonaya oo dad laynaya, marna xaakim kuu noqonaya. Adeeg ma kala maarmaan. Waa waxaan ka hadlaya sida caqliga adduunkan ka shaqeeya oo dhan. Waxa miyaadan xasuusnayn Maxamed Bariis Maxamed Salmaan, ninka boqortooyada Sacuudi Carabiya ee sugaya? So nin Sacuudi oo boqortooyo sugaya maaha. Salebaan Qoshti kii uu Turkiga ku dilay, ku qowqowracay ee ku googooyey, ee meydkiisii la arki waayey, ee diyaaradda yimid, ee uu Turkiga wareeray, ee laga soo baxay. Adeeg waa iyo markaa Maxamed Salmaan. Maxamed Salmaan waa boqortooyada, waa boqor ninka dhaxal sugaha lagu yidhi. Muxuuna sameeyey? Dil buu sameeyey lagu cadiyey. Waa dad qab wax u laayay. Marka in horta sidaa u fekerno weeyaan. Dad badan ayaa dhici karta maxkuumadaha ku jira oo labada wejiba leh, oo xataa booliiska dambe baarista marka la soo dhaweynayo kayska tuuraya, wixii caddeynta kala baxaya meesha loo dirayo. Adeeg oo aan salkeeda waxaa la soo gaarin. Soomaaliduna maba aqoontaas iska daa Somaliland, Soomaalida oo dhan ayaa maanta maantadan ku noolahay, maaha Soomaalida oo maantadan ku noolahay. Dil kasta oo dhaca marka 2 wiig ay kasoo wareegto waa qadarta Ilaahay baa lagu xidhaa. Waxaana lagu xidhaa marxuumku dee Ilaah baa u naxariisto, waqtigiisi bay gaday. Lama yidhaahdo anagu qadarta Ilaahay kama hadlayno, in waqtigiisu uu gaarayna kama hadlayno. Waxaanu ka hadlaynaa dhacdadan qaababka u dhacday inaan ka faa'iidaysano cilmiyan, inaan uga faa'iidaysano oo aan qorno oo sida wax loo dilay, sidaasaa loo dilay, sidaasaa loo si aan loo helo dhacdooyin kale oo la simila. Waag Laakiin Soomaalidina inta badan mar haddii lagu yidhaha suldaanow, dee waa qadarka Ilaahay, yani micnihi waxa weeyaan don't go anything, waxba ha baarin, cilmi ha ka raadin, waxba ha rogrogin, ha nothing. Marka halkaasi sheekada ku xirmaysa 24-ka saacadoodna waad eegi, laakiin wallahi waxa ka soo baxaya.